1956 miya, markii Talyaaniga uu ku soo noqday waddanka oo la diyaarinayay xornimadan loo diyaarinayay, ayaa waxay Talyaaniga ay ka sameeyeen meel la yidhahda Ceelgaal. Markay Beledweyne yimaadeen, biyihii webiga lama cabi karo, ceel lagama qodi karo, xageen biyo ka helna ay dheheen. Marka 1987kii meel la yidhaahdo Sablaale xeraa ku tiilay oo dad ay deganaayeen qaxooti ah, halkaasi biyaa loo waayay. Markii dhulku dhul cusub uu ahaa, ceelkii la qodaba waa kharaar, ceelkii la qodaba biyihiisa lama cabi karo.
Yaraanteedii waxaa jirtay magaalo aan ku soo koray. Marka waxaan rabay, maadaama maanta aad biyaha ka hadlayso, magaaladaas wax yaroo quseeyo inaan ku weydiiyo oo ah waxaa jirtay magaaladaas waxaa jirtay in laga yacni waagi hore ceelal gacan qodaala laga isticmaali jiray. Ceelashaas gacan qodaalka markii la isticmaali jiray kadib, waxaa dhacday in la hormaray oo ceel laga qoday. Kadib ceelkii markii la qoday, ceelal badan oo gacan qodaal ah ka qodnaa magaalada. Ceelashii gacan qodaalka ah marka waxaa dhacday dadku waxay u beddesheen musqulo ama boosaneero. Marka su-aasha aan qabaa waxay tahay, saameyn noocee ah ayay yeelan kartaa? Ceelashaasna ilaa hadda way jirtaa oo waxaa loo isticmaalaa, weli waxaa loo isticmaalaa boosaneero ahaan. Markii hore waxaa loo qoday ceel ahaan biyo in looga cabo oo ceelal qodaal ay ahaayeen. Kadib ceel riigaa magaalada loo qoday, ceelkaas riigaa biyaha laga cabaa, laakiin ceelashii hore gacanta loogu qoday musqulaha laga wada dhigto oo boosaneera loo bedel. Marka saameyn noocee ayay yeelan kartaa? Sideese loo xallin karaa? Su-aasha kale waxay tahay, magaaladan hadda aan joogno waxaa jirto hoteello badan ama hoteello ceelal u wada qodan yihiin, sidoo kale musqushiina ay ka qodan kartaa. Marka saameyn noocee ay yeelan kartaa? Sideese loo xallin karaa? Aad ayaa u mahadsan tahay.
Ceel gacmeedkaas aad sheegayso, ceel gacmeedka aad sheegayso, biyo ma laga helay marka hore? Waxaa loo aaway?
Haa, dabcan. Ceelash, haa, ceelal badan waa hal iyo laba maahan, ilaa 20 camal ay gaarayaan. Biyana way lahaayeen asalkooda.
Biyo ma lahaayeen?
Haa, waa biyo caadi lahaayeen. Haddeerta haddii laga fiiriyo xataa biyo waa ku jiraan.
Haye.
Waa kaa.
Marka maxaa looga guuray marka?
Waxaa looga guuray, magaalada waxay yeelatay ceel riig ah, macnaha riiggaasa biyaha laga cabaa, ceelkii gacan qodaalkaana waa la iska dhaafay.
Waxaa dhici karta ceelashaas meesha laga qoday biyahooda biyo la cabi jiray may ahaayeen, biyo macaan may ahaayeen, mise biyo kharaaray ahaayeen? Haddii biyahaasi ay ahaayeen biyo kharaar ama biyo macaanba ha ahaadeen, biyaha ceelka ceelashaas laga cabaayey waxaa laga yaabaa inay yaraayeen oo riiggani biyo badan uu soo saaray. Marka riigga markuu biyo badan soo saaro, ceelashaani gacanta lagu qodo mar kasta waxay u baahan yihiin in lasii dheereeyo, in lasii qodo mar kasta. Marka haddiiba la helay ceel riig lagu qoday oo biyo badan la helay, way ka maarmeen kuwaas. Hadday ka maarmeen marka wax kale u isticmaaleen, laakiin riigga waa ka dheereeyaa ceelashaas gacanta lagu qoday. Riigga waxaa la qodayaa ilaa 200, 150, 200, gobolladaa sheegaysa ilaa 200, 250, ilaa 280 ayaa la qodaa. Marka 280 haddii la qoday, marka waxba saameyn kuma yeelan karo, kuma yeelan karaan ceelashaas gacanta lagu qoday. Maxaa yeelay kan wuxuu qodan yahay intaas oo mitir uu qodan yahay, marka saameyn kuma yeelan karo ayaga. Marka si inay duugaan ay rabaan, say u duugaan qashinkaasi ku shubeen, waana duugmaya. Taas waa mid. Midda kale, ceelasha hadday tan waa idiin sheegay, magaalada Xamar waa bacaad waaye, bacaadkana biyaha waa isu gudbaan. Ceelasha laga qodayo musqulaha waxay u baahan yihiin in la baaro. Biyahaasi biyo la cabi kara ma yihiin? Biyo nadiifa ma yihiin? Contamination ma leeyihiin? Waa in la ogaado waaye. Iska cab keliya ma aha, dhibaataa ka imaan karta. Waa in la baaro waaye oo baaritaan lagu sameeyo biyaha halkaas laga sameynayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkayga waxaan ku bilaabay ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha, sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka biyaha oo kooban waa sidaan idinkugu soo gudbin waayo. Buuggana way ku qoran tahay oo buuggani macluumaad badan intaan sheegay iyo in ka badanba waad ka helaysaan. Marka haddana waxaad meesha ka arkaysaa shaashadan buug wixii ku qornaa iyo intaan sheegay oo aan idin tusaayo, ma aragtay, si aad ula socotaan. Kow, qaybta ugu horeysa ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha waaye.
Biyaha waa nolol. Biyaha haddaysan biyo jirin, nolol ma jirayso. Biyaha waa nolol. Hadday biyo jirin, nolol ma jirayso. Cid kastaa u baahan, maxaa la dhahaa, xoolihiia u baahan, dadkiyaa u baahan. Khaasatan annaga dhulkeenna waa dhul beeraah iyo dhul xoolo ah. Xoolahaasi iyo beerahaasi waxay u baahan yihiin biyay u baahan yihiin. Warshadihii ay u baahan biyo, noloshii kalaa u baahan biyo. Biyo la'aani nolol ma jirayso. Maxaa weeye, waa in la helaa sidii biyihii maaragtay looga faa'iidaysan lahaa. Intaas waa intaan idiin soo gudbiyey. Halkan waxaa ka arkaysaa qariirada geologiya oo Soomaaliya, dhulka Soomaaliya. Dhulka Soomaaliga waa idiin sheegay, wuxuu qaybsan yahay saddex qaybood. Qaybta kore oo la xiriirta badda Gacanka Cadmeed oo upliftiga uu ka dhacay, kor u kacay, iyo qaybta Buurhakaba oo iyadana kor usoo kacay. Inta u dhaxaysa waxa waaye dhulkii waa siman yahay, wuu hooseeya. Maxaan ka helaynaa marka? Waxaan ka helaynaa marka basinki sedimentary rock oo Soomaaliya wuxuu ku badan yahay gobolladaas dhexe iyo markaa soo aado Koonfur Galbeed, markaa soo aado xeebta, markaa sii aado basinkii intaas oo dhan waa ku badan yahay ilaa waqooyi ilaa koonfur. Sedimentaryskaas wuxuu samaysmay 240,000 malyan oo years ka hor ayuu samaysmay. Intaasi depositkaasi waa sii jiray, waa lakabyo aad iyo aad uga samaysan sedimentary rock. Waxuu noqon karaa sandstone, limestone, wuxuu noqon terrigenous uu noqon karaa, gypsum buu noqon karaa. Markii badda transgressionka iyo regressionka markay dhacaan, wixii deposit uu samaysmayo kulli waxaa laga helaya halkaas. Waa meesha noogu fiican runtii khayraadkeena aan ka heli karno. Deposityadaas aad arkaysaan waxaa laga helayaa batroolkii, waxaa laga helayaa biyihii, waxaa laga helayaa, maxaa la yidhahdaa, gaaskii. Marka waa aad iyo aad ayuu dhulku ugu badan yahay sedimentary rockaas iyo basinkaasi. Ilaa sideed basin ayaan arki doonaa insha Allah. Next. Kan waa taan idin sheegay dhulka Soomaalida, gobolladii waqooyi markaa idin sheegayay, biyaha ka soo hora waxay maraan, waxay aadaan badday aadaan. Waxaan idin sheegay in loo baahan yahay toga in laga biyihiisa hoose la xiro oo loo sameeyo marka meel drainage oo biyihii ay soo maraan, oo toga qarkiisa laga sameeyo ceel laga sameeyo. Biyaha halkaasi kusoo hoorayaan. Kuwii kore way socdaan, laakiin kuwii hoose ayaa halkaas lagu soo weecinayaa, ceelala laga qodayaa, halkaasaa biyihii laga cabaya. Kaasi waxaa waaye biyihii hoos marayay oo undergroundka biyihii ku socday waay. Biyaha surfaceka mara waa togogaan idin sheegaayay, oo togaas weyn biyaha soo gala waxay ka yimaadaan toogag badan oo sidaasoo kale u samaysan oo badan oo dildilaacay hadda, maxaa la dhahaa, dhinaca waqooyiga buuraha ah dildilaaca ku dhaca, fractureka ku dhaca, biyihii soo mara way soo degayaan. Toogaasoo kalea jira. Waa in loo sameeyaa marka biyo xireenni sidaan oo kale ah. Biyo xireenkaas markii loo sameeyo, biyihii kor ka yimaada halkaasay fadhiisanayaan, meeshaasay deposit kugu noqonayaan. Toga wuxuu keenayaa dhagax, wuxuu keenayaa quruurax, bacaaduu keenayaa. Waxay ku noqonaysaa marka kayd biyo oo meeshaas kugu jira ayay noqonayaan. See looga faa'iidaysanayaa marka? Ceelalaad ka qodan kartaa, halkaasaa biyihii laga duleelin karaa, ayaa biyihii laga isticmaali karaa. Toga markii meeshaan ay buuxsanto, maxaa dhacaya marka? Biyihii inay infiltration ay ku sameeyaan dhinacyada, oo dhirtii marka halkaasi ahayd inay cagaarato, inay noolaato, environmentiga xataa wax weyn ayay maaragtay ay kusoo kordhinayaan biyaha sidaas oo ah. Next. Kan waa kaan idiin sheegay, togi waa kana, saas biyihii saasay u socdaan, kuwii kore saasay u soconayaan, laakiin kan waxa waye biyihii hoose, biyihii hoose waaye oo hoos marayay underground, maxaa la dhahaa, toga hoostiisa marayay oo badda u socday. Waa la xiraya kuwaas oo kuwa la xiraya. Waxaa loo sameynayaa biyo xireenkaasaa loo sameynaya. Markii loo sameeyo, waxaa ku buuxsamaya marka levelkaasoo dhan oo depositka conglomerate iyo maxaa la dhahaa sandskii iyo dhagaxdii oo dhan oo halkaas kuu buuxday ayaa biyihii kaaga buuxsamaya. Ilaa waxay soconayaan mar kastoo roobka u daabo, biyihii waa sii buuxsamaya. Marka uma bahnaanaysid, maxaa la yidhahdaa, inaad maaragtay biyo kale, ceel kale inaad qorato. Halkaas inaad kasoo leexiso unbay u baahanta. Magaalada Beledweyne sidoo kale Kan ku xiga, kan ku xiga, kan waa togii oo kale magaalada Beledweyne, meel yirahda Ceelgaal. Waxaan u malaynaa 1950 1956 miya, markii Talyaaniga uu kusoo noqday waddanka oo la diyaarinayay xornimadan loo diyaarinayay oo gumaysiga Talyaaniga markaas uu ku dhammaanayay 10kii sano, ayaa waxay Talyaaniga ay ka sameeyeen meel yirahda Ceelgaal. Markay Beledweyne yimaadeen, biyihii webiga lama cabi karo, ceel lagama qodi karo, xageen biyo ka helna ay dheheen. Marka survey ay sameeyeen, waxay tageen toga Hiiraan. Waxay u jirtaa 15 kilomitr u jirtaa Beledweyne, magaalada Beledweyne. Tog saas oo kale ah ayaa mara. Togaasi biyihii ka soo weeciyeen, ceellay u sameeyeen halkaas, tog qarkiisa ay ka sameeyeen, aneelayaashaasay geliyeen, biyihii halkaasi ku socda ilaa iyo hadda. Biyihii waa socdaan, ceelsha waa la cabaa. Marka markuu roobka da'ana biyihii waa ceelkii waa soo buuxsamaya. Markay biyaha yaraadaana, maxaa la yidhahdaa, hoos u dhacaya. Laakiin waa biyo joogtaa ilaa 1950gii ilaa iyo 56kii ilaa iyo haddeer waa la cabaa ceelashaas, biyihii waa laga cabaa intaa arkaya aniga. Marka markii loo sameeyo haantaasaa la saari karaa, solaraa la saari karaa, motoraa la saari karaa, biyaha sidaasaa looga faa'iidaysan karaa. Maxaa yeelay waa biyo socdo, badday aadayaan. Waa inaan xirnaa. Marka halkaasaa laga xirayaa biyihii. Halkaas markii laga xiro oo halkan ay ku joogsadaan ayaa ceelkii loo qodaya. Marka saasaa looga faa'iidaysan karaa biyaha, maxaa la dhahaa, toga dhinaciisa mara. Kan ku xiga, kan waxa waaye waa gobollada dhexe waaye. Sidaa ii sheegay, biyaha waxay ka yimaadaan buuraha Ethiopia ka yimaadaan. Halkaas waa 4000 and above meter ay ka sarreeyaan levelka oo badda ay ka sarreeyaan. Togagaas ka yimaada, toga Webi Shabeelle waa kaas, Jubba waa kana, inta kale oo arkaysaan waa togo socda oo magaalada hoos ka mara, Gaalkacyo, Dhuusamareeb ay hoos ka marayaan. Arki maysid, waa duugan yihiin, togo duugan waaye. See ku ogaanaynaa marka togagaasi? Waxaan ku ogaanaynaa inaan sameyno geoelectrica, inaan sameyno oo aan ogaano meesha ay marayaan. Haddii kale biyihii wana dhaafaya, baddii aadaya. Aan ka helno marka togo badan oo hoose oo aasmay oo biyihii ay ka socdaan ayaan helaynaa toos. Markaad soo gaarto dhinacan xeebaha dhinaceeda, markaad soo gaarto dhinacaan oo kale, markaad soo gaarto dhinacaan oo kale, markaad soo gaarto togogii ma arkaysid. Laakiin waxa waaye ceelashii la qoday waxaa loo tegay inay biyo badan meeshaas ay ka soo baxaan, by pressure inay ku soo baxaan. Uma baahnid markaas motor inaad saarato, uma baahnid, maxaa la dhahaa, ina solar inaad saartid. Ceelka markaa qoda bug wuxuu ahaa biyihii waa soo yaacan. Kan ku xiga, kan waxa waaye biyaha arsenalka idiin sheegayo waa kana artesian. Ujeeda biyihii Ethiopia ka imaanayaan, halkaasay soo marayaan. Kan waa porosity and permeability, waa sand, laakiin way hooseeyaan, underground waay. Seen ku ogaanaynaa marka undergroundkaas? Waa inaan sameynaa geoelectric, inaan sameynaa mar kastaba. Geoelectricada waa muhim, waxay ku xaqiijinaysaa biyaha meesha ay ku jiraan iyo sida ay yihiin. Korkaasi kore waa falda gaaban waaye, ceelasha gacanta lagu qodoo kale iyo halkaana laga sameeyaa. Laakiin biyahooda ma badnaa, waa biyo yar yihiin kuwan. Laakiin markii la aado dhinacaas, la aado oo Dhuusmareeb, Ceelbuur oo xaggaa soo aadid, maxaa la Maxaas, Matabaan iyo dhinacaasaa soo aadid, ceelashii la qodo dhan bug saasay usoo baxayaan, ay biyihii maaragta banaanka u imaanayaan. Marka waa artesian waaye. In laga faa'iidaysto biyahaasi waxaa waaye keliya in la qodo ceelal dhaadheer la qodo, saasaa looga faa'iidaysan karaa. Biyaha kor mara, surfaceka mara, ayaga naftooda waa in laga faa'iidaystaa. Maxaa yeele dhulkii geeda ma leh, cooskii waa dhammaaday, dhirtii waa dhammaatay, biyihii dhulkii wuxuu noqday meel gabiiba oo biyihii roobka markuu ku da'o biyihii ay ku yaacayaan. Biyaha see uga faa'iidaysan karnaa? Kan ku xiga, kan ku xiga waxa waaye biyaha socda oo yaacaya in la sameeyo contourkaas, in la sameeyo contourkaas, in la sameeyo contourka. Markii la sameeyo, laba saddex contour la isdaba dhigaya. Contourka waa sidaas, carri tuuro waaye. Kow, laba, saddex aad samaynaysaa ama ka badanba, si biyahaasi xoogga u socda ay ku joogsadaan. Haddii kan koowaad ay jabsadaan, kan labaad ay jabsadaan, kan saddexaad ma jabsanayaan. Biyihii halkaasi ku fariisan, xooggooda ayaa yaraanayo, biyihii halkaasi ku fariisanayaan. Halkaas markay ku fariistaan biyihii, dhulkii wuxuu ku noqonayaa dhul biyo cabay oo dhulkii dhirtii ku abuurtay ay ku soo baxayso. Haddii dhirta ay ku soo baxdo, roobka kale da'aya, waxaad helaysaa marka dhulkii oo coos iyo wax ay ka soo baxeen, contourkiina uu kuu shaqaynayo, Markuu roob ku da'o haddana sidoo kale biyihii bay ku istaagayaan. Waxaa meesha ka baxaya markaas dhirtiyaa ka soo baxaysa, geedaa lagu abuuri karaa, beeraa laga samayn karaa. Marka contourkaas waxaa weeye muhim waaye in laga sameeyo meesha biyaha ay ku yaacayaan oo surfaceka ah oo xoogga ay ku socdaan. Sidaas ayaa lagu celin karaa. Meeshaa waa arkaysaan, waa contour kale waaye oo ka duwan kaasoo kale. Waa biyihii baa loogu talagalay inay meeshaas ay ku joogsadaan. Dadkaad ha arkaysaan oo hadda meeshaas samaynaya waxa waaye contourkii ayay waxay ku abuurayaan dhiray ku abuurayaan. Dhirtaas ay ku abuurayaan waa muhim, maxaa yeelay dhirtu biyahay soo jiidaysaa. Marka inaan ka faa'iidaysan waayo in dhulku noo qalalaan lahaa, inaan dhir ku abuurno, geedo ku abuurno, caws ku abuurno, si biyaha socda ay noogu joogsadaan. Kan ku xiga, kan waa Buur Hakaba waaye meesha idiin sheegayay. Dhinacaasi markaa aado waa Baydhaba ilaa Xudur dhinaceeda la aadaya, halkaasaa lasii aadaya. Laakiin Buur Hakaba markaa joogto ilaa Diinsoor ilaa markaa joogto, tooganaa jira saa usoo degaya, Buur Hakaba ka soo degaya. Hadda maxaan ku arkaynaa annaga? Waxaan ku arkaynaa satellite-kan ku arkaynaa. Markii satellite-kan noo soo koobay dhulkii oo dhan, intaasuu noo soo koobay toogii. Marka way muuqdaan hadda, way muuqdaan, saasay u muuqdaan, laakiin ha muuqdaane biyi ma socdaan. Inaan ogaano waayo. Marka seen ku ogaanaynaa? Waa inaan sameynaa geoelectricada, inaan sameyno waaye. Markaan geoelectricada sameyno, waxaan ogaanaynaa toogaas kuwa ugu muhiimsan oo ugu weyn oo uu ku badan yahay sandiga uu ku badan yahay ama conglomerate-ga uu ku badan yahay ee biyaha ay ka socdaan. Saas ayaa lagu ogaan karaa in geoelectricadaas la sameeyo. Annaga waa ka shaqeynay. Kan ku xiga, waxaan ka shaqeynay, maxaan la dhahaa, 1987kii meel la yidhaahdo Sablaale, xeraa ku tiilay oo dad ay deganaayeen qaxooti ah. Halkaasi biyaa loo waayay. Markii dhulku dhul cusub uu ahaa, ceelkii la qodaba waa kharaar, ceelkii la qodaba biyihiisa lama cabi karo. Marka waxaa la yidhi, sidee dadkaani loogu helaa biyo loogu helaa? Surveygaan sameynay. Marka surveygaan sameynay annagoo adeegsanayay satellite-kii, areadan soo koobnay. Waxaan ka dooranay areadaasaan ka dooranay. Areadan waxaan ugu dooranay togo badan ayaa jira oo saa usoo degaayo oo aan ka aragnay satellite-ka aan ka aragnay. Geoelectrica la sameeyey, ninkaasaa loo tuuray A iyo B iyo saasaa loo tuuray. Waxaa soo baxay marka profile oo saasoo kale ah, conglomeratigi, maxaa, gypsumkii, conglomeratigi, gypsumkii ayaa waxa soo baxay. Halkaasaa ceelka laga qoda. Marka ceelkii ugu horreeyay waxaan qodnay 120 mitir, biyo macaanaa loogu tegay oo cusbada ay ku yartahay. Dhulka intiisa kalena waa cusbo, ceel lagama qodi karo. Ceel labaadaa laga qoday isla areada. Waxaan u tagnay ilaa 80 mitir, biyo macaan u tagnay waagaas. Waxaan hadda inay shaqeynayaan ceelashaas in kale ma garanayo, laakiin waxaa noo soo baxday marka in dhulka Soomaaliya waqooyi ilaa koonfur ay jiraan togag badan oo daboolmay oo hoos mara oo biyahooda ay socdaan. Biyahaas marka in laga faa'iidaysto ayaa ugu muhiimsan. Qoraalka buuggan uu ka hadlayo sidii looga faa'iidaysan lahayna waa sidaas. Marka biyaha kale oo webiyada, wixii beeraha loo isticmaalo waa okay, laakiin waxaan beeraha aan loo isticmaalayn oo badda ku shubmaayo, waa in loo helaa marka meel biyihii lagu kaydiyo oo wara loo sameeyo. Warahaasi biyaha markay buuxsamo webiga lagu soo daayo, marka webiga gorona la xiro oo sidaas looga faa'iidaysto ayaan u baahnay. Waxaan u malaynayaa kan waa kii ugu dambeeyey, muuqaalkan kii ugu dambeeyey waaye. Markaan soo koobo, waxa waaye dadkeena biyo u baahan yihiin. Biyahaasna adinkaa la rabaa inaad research samaysaan, jaamacadaha inay maaragtay ay sii sameeyaan, in maaragtay laga faa'iidaysto. Annaga wixii aan soo gudbin karno haddaan idiin soo gudbo, adinka inaad sii wadaan waaye. Ani buuggan waxaan u qoray in muddo aan ku fikirayay ilaa 1980gii aan ka soo shaqeynay gobollada dhexe, oo aan ka shaqeynay koonfur, aan ka soo shaqeynay, oo aan ka soo shaqeynay ilaa dhinaca galbeedka, maxaa la dhahaa, Baydhaba aan ka soo shaqeynay. Aan ogaanay marka dhulkan biyihiisa sida ay yihiin. Waxa waaye buuggaas ayay ku dhan yihiin. In laga faa'iidaystana waa loo baahan yahay. Su-aal wixii ah, insha Allah waa sii wadi karnaa.
Magacaygu waa Skriib Bashiir Isxaaq, ka socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan ku weydiiyo, dhulka Soomaaliya wuu kala sarreeyaa markii la fiiriyo hadda centralka iyo northernka iyo southka. Marka kala sarreynta dhulkaas, inta badan meelaha waxaa jira oo biyuhu ay meelna qaraar yihiin, meelna macaan yihiin. Waxaa la sheegaa ceelasha ugu dhaadheer hadda inay yihiin centralka Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa jirta ceel loo qoday magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la dhahay ceelashaas contamination oo waxaa jira uranium. Marka reportkaas maxaa ka jira oo sax ka ah oo maxaase been ka ah? Su-aasha labaad raba inaan ku weydiiyo, waxaa jira development oo tusaale kale ceel qodid ee Soomaaliya hadda ka socda. Marka saameyn ma ku yeelan kartaa aquiferkii oo ma keeni kartaa haddii ceelal badan laga qodo water scarcity inuu dhaco? Aquiferka haddii ceelal badan laga qodo maalan, ma imaan kartaa water scarcity oo biyo inay yaraadaan, maadaama xilli roobaadka Soomaaliya ee uu aad ugu yar yahay haddeertaana abaaro isdaba joog ay ka dhacaan mararka qaar?
Su-aashaada Dhuusamareeb, aniga waxaan joogay Dhuusamareeb iyo maxaa la dhahaa iyo Galmudugan aan ka dhexdhexeeyey. Marmar aan tegi jiray laba 2015kii ayaa iigu dambeysay aan mar aan u aaday meeshaasi inaan dad ka shaqeynaya, NGO ka shaqeynaya, inaan ma aragtay ka gacan siiyo geologiga areadaas. Waxaa jira ceelasha, waa run, areadaas ceelasheeda waa dherdheryihiin. Weliba markaad sii aaddo dhinacaas kor, markaad sii aaddo oo sii aaddo Gaalkacyo iyo sii aaddo Galmudug sii aaddo, ceelashoodu waa dherdher yihiin. Laakiin kuwa dhinacaan soo jira waa gaagaaban yihiin ilaa maxaa la dhahaa Guriceel, Dhuusmareeb, markaas oo Dhulceel, Matabaan soo aado, dhinacaasi waa gaaban yihiin. Maxaa jira marka Dhuusamareeb? Maxaa jira? Uraniumkaa jira. Uraniumka Soomaaliya laba meel uu ka jiraa. Wuxuu ka jiraa Dhuusamareeb ilaa wuxuu ka jiraa Caliyo Geele oo dhinacan koonfurta ah. Uraniumkaasi contamination wuu samaynayaa, maxaa yeelay wuxuu ku dhex jiraa dhagaxdii ku dhex jiraa, lakabyadii ku dhex jiraa oo ku samaysmayba. Maaha wax meel fadhiya keliya maaha. Dhagaxa markaad jibiso, waxaa arkaysaa uraniumkii ka cagaarnaad arkaysaa. Markaad socoto, xoogaad socoto, ma arkaysid, haddana meel kale aad ku arkaysaa. Marka ceelasha laga qodayo dhan oo ceel gacmeedka ah waxay yeelanayaan contamination inuu maaragtay radiationkii maaragtay uraniumka inay meeshaasi biyahaasi ay ku milmaan waa suuragal. Maxaa loo baahan yahay marka? Biyihii in la baaraa loo baahan yahay, maxaa yeelay uraniumka khatar waayo, cudurro badanna waa ka imaan karaa. Marka waa in la baaraa oo biyahaasi la cabaayo in dadka laga baaro waa loo baahan yahay. Uraniumka ilaa wuxuu gaarayaa Ceelbuur sokodeeda waa gaarayaa, ya sabiolitiya soo xiraya maxaa la dhahaa Ceelbuur waa gaaraya, dhinacaasi Garooba sokodeeda waa gaaraya, Gaalkacyo halkaas horta uu ku badan yahay, waa meesha uu ku badan yahay waa Dhuusamareeb area waay oo aad iyo aad ugu badan yahay. Marka ceelasha lagu qodaya in la iska ilaaliyo waa loo baahan yahay. Haddii ceelal dhaadheer laga qodona, inta kore in la iska xiro oo contaminationkaasi aysan ku dhicin oo ceelashaasi biyaha aysan gaarin, uraniumka uusan gaarin, waa la xirayaa. Inta la xiro, biyihii hoosay jiraan, waa caadi, biyihii markaas biyo la cabi karay noqonayaan. Laakiin ceelasha gaagaaban kuwa ugu daran waa kuwaas. Waxaa kaloo ka daran waraha, ka daran waraha la samaynayo, ayaga naftooda contamination leeyihiin iyo marka waa wax kastaba waxaa loo baahan yahay in la ogaado dhibaatada ka imaan karta, in la marka hore la baaro waa loo baahan yahay. Midda kale, ceelasha qaarkood ee laga qodo gobolladaas, markaad marayso 150 ilaa 180, waxaa lala kulmayaa basalt. Basaltiga waa garanaysaan, waa dhagax adag waaye, aad u adag. Si looga gudbana waxay u baahan tahay mashiino adag oo xoog badan ayaa loo baahan yahay. Intuu la ogyahay ma garan kartid, ma 10 mitriba, ma 5 mitriba, ma 20 mitriba, laakiin waa basalt soo baxay waagaas soo baxay waaye. Kabacdi depositkaa samaysmay, limestoneka iyo wixii soo kor maray, laakiin ma arkaysid. Marka ceelka qoda unbaad ku dhex dhacaysaa basaltiga. Basaltiga marka haddaad marto, biyo macaanaad u tagaysaa. Waa xaqiiqa, waa la hubaa taas. Dhib weyn ayaa ka jiray, meelo badan waa lagu arkay oo dhinacaas weliba Galmudug waa lagu arkay. Ceelashii qodaayana way la kulmeen, qaarna 10 maalmood ayay garaacayeen basaltigaas, gow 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 gow, ilaa si ay u gudbaan. Marka biyo macaana loo tagaya. Marka ceelashaas waa saas, contaminationkana waa sidaas.
Su-aasha kale maxay ahayd? Ceelasha. Biyaha waa yaraa, roobka ku xiran yihiin. Biyaha waa undergroundka biyihii jiray waaye. Waxayna ku xiran tahay roobka da'a iyo biyaha infiltration hoos u gala dhulka undergroundka gaara. Haddaysan jirin biyo kor ka imaanayo oo kor ka imaanaya, sida hadda Ethiopia oo kale biyaha ka imaanaya haddaysan jirin, biyihii waa yaraanayaan, marna way badanayaan. Waxay ku xiran tahay roobka da'a iyo infiltrationka. Biyihii annaga noo da'ayo si ay ma aragtay hoos u galaan waxay u baahan tahay waqti. Hadda gobolladaas hadda dowladahaas Yurubta iyo markaa aragto, roobkooda waxa waaye ma xoog badna, dabaylana ma laha. Roobkii waa da'aya, shuuquu leeyahay, saas uu leeyahay, biyihii waxay si awood u helayaan inay hoos galaan. Laakiin haddii biyihii xoog ay maaragtay roobka uu ku yimaado oo dabaylana ay la socdaan, maxaa dhacaya marka? Biyihii si xoog leh ayay meeshii ku gudbayaan, wixii hoos galaya waa yaraanayaan. Marka waa dhici kartaa marka ceelasha qaarkood qaarna inay biyihii ku yaraadaan, qaarna biyihii ay ku badaan. Mar kasta waxay ku xiran tahay roobka da'a ayay ku xiran tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamed Cali waaye, Jaamacadda Ummadda ka socda. Laba su-aal oo yaryar ah rabaa professor inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa sheegtay in oo ay webiyaal ama bahal la yidhaahdo togag ay dhulka hoostiisa maraan. Togagaas sida Shabeelle iyo Jubba, Etoobiya ma kontarooli kartaa oo dhulka hoostiisa mara? Mase laga yaabaa mustaqbalka in webiyaal caadi laga sameeyo oo macnaha ay la furo?
Biyaha horta Etoobiya ka yimaada laba nooc waaye. Kuwana webiga waaye oo webigay soo maraan, oo buurihii markay ka yimaadaan webigay soo maraan. Qaarna waxa waaye ayagoo yaacaya ayay dusha maraan. Laakiin webi la samayn karo ma jirto. Togogay biyihii soo maraan waad weyneyn kartaa, togaan biyaha ay soo maraan waa gudbin kartaa, waa suuragal inaad gudbiso. Laakiin inaad samayso webi kale oo midkaan aan ahayn inaad samayso, webigan hadda Webi Shabeelle markuu samaysmayey, Webi Shabeelle markuu samaysmayey hadda ma aha. Wuxuu la samaysmay markuu dhulka kala gogo'ayey Gondwana, markii dhulka uu kala gogo'ayey oo Madagaskarna Soomaaliya ay ka go'aysay, India iyo waddamadaas kale oo markay dhaqaaqayeen ay dhinacaas u dhaqaaqayeen, movementigii ku dhacay, driftingkii ku dhacay, driftingkii dhulka ku dhacay ayaa wuxuu keenay inuu dilaac samaysmo. Dilaacaasi waagaas ayuu samaysmay. Waxaa la yidhahdaa Marda zone, Marda fault ama Marda zone. Wuxuu isku xirayaa marka Indian Ocean ilaa Mediterraneanka uu isku xiraya. Waa dilaac aad u dheer waay. Dilaac aad aad u dheer wuxuu soo marayaa, wuxuu soo gaaraya ilaa badduu soo gaaraya. Oo webiga hadda Webi Shabeelle originally markii biyaha ay roobka u badnaa wuxuu dari jiray baddu ku shubi jiray. Laakiin upliftiyaa dhacay oo dhinaca xeebta ah. Upliftigaas wuxuu keenay webigii inuu leexdo keenay. Marka dhulkaasi uu soo marayo webiga waa dhulkaas dilaacaas waaye. Wuxuuna ka samaysan yahay gypsumkii aan idiin sheegayay, maxaa la dhahaa, aan idiin sheegaya ahaa main gypsum formationkii. Gypsumkaasuu soo dhex maraya. Gypsumkan waa soft. Biyihii marka godkii saasuu ku samaysmay. Laakiin webi la samayn karo oo biyahaas yaacaya laga samayn karo ma jirto. Laakiin marka dambe biyahaas saas u yaacaya waxaa jira togo kalaa jira, tog la yidhaahdo Faafan, waxaa jira tog kale la yidhaahdo Jarar la yidhaahdo. Kulligood waxay soo maraan ilaa Dhagax Buur ayagoo saas u yaacaya. Biyaha ayay soo soconayaan, webigay barbar socdaan, webiga waa buuxaa, ayagana saasay u socdaan ilaa ay ka soo gaaraan, maxaa la dhahaa, xadka Kenya, xadka Feerfeer ay ka soo gaaraan. Halkaasay webiga kaga soo daraan. Marka webi la samayn karo ma jirto ilaa iyo hadda aan ognahay oo laga samayn karo areadaas ma jiraan. Laakiin waxaa laga faa'iidaysan karaa webigii hoose iyo biyihii yaacay, labadaas baa laga faa'iidaysan karaa.